Daawadayaal, waxaa daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, Villa Soomaaliya ayaa wada qorshe magaalada Muqdisho ay uga soo dejinayso ciidamo si gaara u tababaran oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo loogu magacdaray Special Force, islamarkaana qayb ka mida ay tababartay dowladda Turkiga, kuwaasi oo muddo ku siman hal sano tababar ugu maqnaa dalkaasi Turkiga. Ciidamadan oo si gaara loo soo xulay, islamarkaana Villa Soomaaliya mas-uuliyad gaara iska saartay tababarka ciidankan iyo sidoo kale soo xulistooda, ayaa lagu wadaa in bishan gudaheeda ay kasoo degaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida xogta aan ku helnay. Villa Soomaaliya, gaar ahaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa xiriir ula sameeyey taliska ciidanka dalka Turkiga. Wuxuu ku amray in ciidamadan sida ugu dhaqsiyaha badan bishan gudaheed loo soo diro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaasi oo Villa Soomaaliya muddo sanada waqti badan ay ku bixinaysay in tababarkooda uu soo ilaado, maadaama ay u diyaarisay si ay u sugaan ammaanka doorashooyinka oo haatan laga dayrinayo siday u socoto doorashada oo boob badan Villa Soomaaliya ay ku hayso. Ciidankan ayaa la rumaysan yahay in Villa Soomaaliya ay ugu talagashay in boobka ay wado ay ku xoojiso, islamarkaana amniga goobaha doorashooyinka ciidamadani si gaara Villa Soomaaliya wakiil ay uga noqdaan, xilli Muqdisho uu ka soconayo kulan lagu doonayo in golo qaran lagu shaaciyo, islamarkaana doorasho ka madax bannaan Villa Soomaaliya lagu qabta Muqdisho. Ayaa warkan ka soo baxay Villa Soomaaliya haatan waxa uu sheegayaa in ciidamadan Villa Soomaaliya ay soo dejinayso ay ugu talagashay ilaalinta doorashooyinka, ciidamadan ay yihiin kuwo waqti badan lagu bixiyey, hubka ay wataanna uu yahay hub casriya oo Villa Soomaaliya qalabka ciidamadaasi ay u dhammaystirtay, iyadoo la kaashanaysa dowladaha Qatar iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Ciidamadan loogu magacdaray Special Force oo qayb ka mid a ay ku maqan yihiin dalka Eritrea, halka kuwana lagu tababaray dalka Turkiga, ayaa waxaa haatan la sheegayaa inay yihiin ciidamo si gaara uga amar qaadanaya Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Waxaa Villa Soomaaliya keliya ay doonaysana fulin doona markii ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa xalay kulan Muqdisho kula qaatay taliska ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Biixi, isagoona kala hadlay inay qabanqaabiyaan munaasabad gaara oo ciidankaasi lagu soo dhoweynayo. Farmaajo ayaa amray in ciidamadaasi wax shaqo ay qabanayn, keliyana mas-uuliyadoodu ay tahay ilaalinta goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan iyo sidoo kale ilaalinta Villa Soomaaliya, xilli Farmaajo cabsi xoogan haatan ay soo food saartay, maadaama uu ka war helay in xubnaha midooda musharaxiinta ay qorsheynayaan in ciidamada Badbaado Qaran ay soo geliyaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo cabsi xoogan ku noqotay hogaamiyaha Villa Soomaaliya sida sharci darada ah ku fadhiya, xilli Villa Soomaaliya haatan saraakiisha ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ay ka dhigayso xildhibaano, islamarkaana ay u boobaysa kuraasta golaha shacabka. Ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in eedeysanayaashu ay u diyaargaroobeen ka mid noqoshada golaha shacabka, hase yeeshee qaadicidda midooda musharaxiinta ee natiijada doorashooyinka boobka ah ay sababi karto in guud ahaan looga hortago tallaabooyinkaasi qorshaysan oo Villa Soomaaliya saraakiisha NISA ee eedda loo haysto ay uga dhigayso xildhibaanada. Sida muuqata, kooxda Farmaajihii Fahad Yaasiin ay hogaaminayaan ayaa ku dhowaad 5-tii sane ee lasoo dhaafay qas iyo qalalaase ka waday Soomaaliya, iyagoo doonaya in kuraas ay ka helaan baarlamanka 11aad ee Soomaaliya si ay kaga gambadaan eedaha ka dhanka ah, waxayna durba boob xoogan ku bilaabeen doorashooyinka ka dhacay Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Shakhsiyaadka ay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ugu horeeyaan ee Kulanajiis, Yaasiin Farey, Wadnaqabad, Caliyare iyo Xijaar Biixi iyo kuwo kale ay ka mid yihiin ayay hareereynayaan eedo la xiriira qaarajinta saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, abaabulka falal amni darro, caburinta shacabka iyo boobka xoolaha dadweynaha, waxayna doonayaan in dembiyadaasi ay uga gambadaan xasaanada xildhibaannimada. Taasi waxay ka dhigan tahay in Farmaajo uu qodobkaasi u cuskan doono ku biirista baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee shakhsiyaadkan ka tirsan hay-adda nabad sugidda, islamarkaana dembiyada loo haysto, taasoo mar kale u suurtagelin karta kooxda eedeysan abaabul qorshaysan inay ka sameeyaan gudaha dalka haddii hadda aan laga hortegin natiijada doorashada boobka ku dhisan ee xilligani bilowga maraysa. Fahad Yaasiin ayaa Isaguna inuu kusoo baxo baarlamanka golaha shacabka kursi ka mida, halka Yaasiin Farey kursigiisa muran la geliyey. Kulanajiis Mareexaanna haatan Farmaajo qarshaad badan uu ku bixinayo sidii uu kusoo bixi lahaa. Caliyarana haatan tartan xoogan uu doonayo inuu la galo Mahad Salaad, inkastoo hogaamiyaha Galmudug uu la jiro Mahad Salaad. Guud ahaan saaxiibyaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.